Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo beeniyey warar lagu baafiyey baraha bulshada. Madaxweynaha Galmudug oo lagu wado in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku matalaysa Galmudug. Saraakiil loo tababarayo sugidda amniga doorashooyinka. Faahfaahino laga helayo dagaal ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay. Wasiir Beyle oo ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda dalalka Afrika. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo ololo nadaafadeed ka sameysay degmooyin dhowr ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka New York in uu iscasilo.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Arbaco, 4ta bisha sideedaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada waxaa lagu faafinayey warar sheegaya inuu jiro heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa beeniyey wararka sheegayey inay shir yeesheen waxgaradkii siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed soona dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka la xiriira heshiiskaasi oo la sheegay inuu ahaa mid isku tanaasul oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xura kuna salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan wakhti badan soo gelinay welina aan u taagannahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradkii siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafinayey warar la xidhiira in musharaxiinta beelaha Mudulood ay u tanaasuleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta ee aqalka sare ku matalaysa maamul goboleedka Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee uu kusoo gudbinayo liiska musharaxiinta aqalka sare oo ay ka sugayaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Guddiga ayaa maalmo ka hor madaxweynaha ka dalbaday inuu si degdega usoo saaro musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada maamulka Galmudug si loo qabto dhowaan doorashada aqalka sare. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa shalay magacaabaya xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada, kuwaasi oo durbaxalaya guddoon iska dhex doortay. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulayo sanatarada rajada ka qabo in dib loo qoro iyo musharaxiin u hanqaltaagayso kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Saraakiil ayaa la sheegay in loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta tababar looga furay saraakiil ciidan oo loo tababarayo sugidda amniga doorashooyinka. Saraakiisha oo ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ayaa munaasabada Lagu furay tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka ayaa waxaa saraakiisha lagu barayay xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, waxaana mas-uuliyiinta ka qaybgalay tababarka saraakiisha tababarka qaadanaysa ay fareen in si wanaagsan ay u qaataan tababarka. Mas-uuliyiin ka socoto Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in saraakiishan ay yihiin kuwii sugi lahaa amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, islamarkaana ay muhiim tahay in si wanaagsan tababarka ay u qaataan. Saraakiil ka tirsan booliska AMISOM oo tababarka bixinayay ayaa sheegay in ay joogteyn doonaan tababarka la siinayo ciidanka booliiska ku sugan magaalada Baydhabo si ay u dardargeliyaan howlaha sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona la sheegayo dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaaro. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana rasaasta qaarkood ay ku soo dhacaysa xaafadaha degmada Ceelwaaq. Wararka la helaya ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro dhaawac oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya AMISOM iyo Al-Shabaab. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Baardheere ay sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in maanta ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo.
Wasiir Beyle ayaa waxa uu ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda dalalka Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aalada fogaan aragga waxa uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda dalalka Afrika, Bangiga Adduunka iyo IMF. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarka dhijitaalka ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka kasoo kabanaya burburka dhaqaale ee la dhacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay inay ka qaybgalka shirkaasi uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahadceliyey dowladda Burundi oo shirkani martigelisay si looga hadlayo sida looga hadlo kasoo kabashada iyo kor u qaadida dhaqaalaha wadamada Afrika oo xilligaani badankooda hoosu dhac uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay sheegaysay in ay wado dadaal ku saabsan sidii looga cafin lahaa deymaha, waxaana jira dalal dhowr ah oo deymaha ka cafiyey Soomaaliya iyo kuwo badan oo la qorsheynayo in ay ka cafiyaan deymaha. Dowladda hoose gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameysay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay ololo dhanka nadaafadda ah. Dowlada hoose ee Xamar oo ololo biyaha iyo carada looga qaadayo ka sameysay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Waaberi, Wadajir. Ololaha nadaafadeed oo biyaha iyo carada looga qaadayo qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee waaxda bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuuryare.
Alxamdulilah, waxaa dahay roobab mahiigaan ah oo magaalada Muqdisho saameyn badan ku yeeshay. Marka sida caadiga aad ogtihiinba, markii roobabka da'aan waxay sameeyaan waddooyinka jidcadayaasha waxay ka soo qaadaan ciid fara badan, waxayna dib u timaadaa ciiddaas laamiga oo halka ay biyaha ay degayaan ah. Alxamdulilah, markii roobka uu dhammaaday kadib waxaan ugu talagalnay kambeyn ololo ah inaan ku qaadno waddooyinka inaan dib u nadiifinno. Caawana waxaan wadnaa shaqooyinkeenna caadiga ee maalmaha inoo socday shaqo ka mida.
Waxaana rajaynaynaa in, maxaa la dhahaa, dhammaan magaalada Muqdisho ay noqoto meel nadiifa oo nabada, haddii ilaa yidhaahno dadka Soomaaliyeedna ay nala gartaan muhiimaddu ay leedahay nadaafadda iyo waxtarka aadka u weyn ay leedahay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee waaxda bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaarke Cadow Tuuryare, ayaa mar kale xasuusiyey muwaadiniinta ku dhaqan Muqdisho in wareegto ka soo baxda gobolka Banaadir, taa oo gaadiidka xamuulka qaada shaqooyinkooda laga dhigay habeenkii saacadda marka ay tahay 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta habeennimo, oo micnaheeda ay tahay 4 saac habeennimo ilaa iyo 10-ka saac ee subaxnimo. Sharaxaad dheeraad ah ayuuna kasii bixiyey.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaa wareegto soo saaray duqa magaalada Muqdisho, taa oo looga hadlayo in magaalada Muqdisho aan gaadiidka habeenkii keliya loo ogol yahay inay gaadiidka xamuulka soo maraan wixii ka bilowda 4-ta saac habeennimo ilaa 10-ka subaxnimo ama 10 saac habeennimo. Marka waxaan rajaynaynaa in taasi ay keento in magaalada Muqdisho bilicdeedii iyo samxaddii faraha badneed ay yaraato, in bilicdiina ay kor u qaadato. Waxaana rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxda xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wareegtada waxaa ku xusnay in goobaha ganacsi ee waddooyinka hareeraheeda ku yaalla ee sida aad caawa aragteenba soo galay waddooyinkii dadka shacabka loogu talagalay. Dadka shacabka waxaa loogu talagalay inay maraan meesha marshibeediga ah. Marshibeedigana waxaa soo dhistay ganacsato Soomaaliyeed oo ayaga maciishado kala duwan ku iibinaya. Amarkaas iyo wareegtadaasna qoday ka saamayn doontaa, waxaana fuli doonaa haddii Ilaahay yidhaha 10-ka bisha marka ay tahay bisha sideedaad. Amarkaas oo ah in 7 maalmood la siiyey dadka loogu digay inay, maxaa la dhahaa, ku fuuqsadaan hantidooda ay waddooyinka ku dhiseen. Waxaana rajaynaynaa intaan annagu fulinta gaarin inaynan la gara doonaan shacabka magaalada Muqdisho inay ayaga nagala shaqeeyaan horumarinta caasimadda.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay gudoomiyaha gobolka New York inuu iscasilo. Xeerlaalyaha guud ee gobolka New York Letitia James ayaa dembi ku heshay gudoomiyaha gobolkaasi Andrew Cuomo, kaas oo ku eedeysnaa in uu farax xumeyn u geystay dumar ay shaqo wadaag ahaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay Cuomo in uu iscasilo kadib markii ay soo baxday warbixin xeer ilaaliyaha gobolka New York, waxaana sii kordhayay tirada madaxda xisbiga Dimuqraadiga ah ee doonaya in uu baneeyo xafiiska. Cuomo ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo haysto, isaga oo warbixinta xeer ilaaliyaha guud ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duurnimada maanta waa inaga inta.